Bismillahi, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Ilaah baa mahad iskale noo suurtageliyey inaan halkaan iskugu nimaano annagoo nabad qabna, guudanana waajibaadkeena ka mid ah. Maantay waxaana soo gaaray iyo maalmo ka horreeyey intaba buskud ay soo dubeen gabdho muxsiniin ah oo maalkooda iyo naftoodaba sadaqaysanayay, gabdhahaasoo Hiilo Mudug yidhaahdo. Runtii waana soo gaareen waxa aan soo dhiibnay, sidii ay nugu soo dhiibtay ana waxa u gaarsiinaynaa, ugu wareejinaynaa saraakiisha ciidanka hogaamisa oo naftooda u keenay inay dalkooda iyo diintoodaba ku difaacaan. Waan kaga mahad celinaynaa idinkan, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha inka siiyo. Waxaan rabnaa inaan baaqna u dirna gabdhaha la midka ah, gabdhaha waxaan soo dhiibay iyo kuwa dubay intaba, idinkuna inaad keentaan maca caagadihii tolnaa intaba wayna soo gaareen. Waan kaga mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii walaalaheen ahaa, eedooyinkeen ahaa, hooyooyinkeen ahaa oo sida caalamiga uga qayb qaatay halgankii khawaarijta lagula jiray. Waxay noo soo dubeen burkii oo bisil, buskudkii, caagadihii mataqaanaa weesada nuuc kasta. Waxay noo taakuleeyeen si aan caadi ahayn. Halganka qayb lixaadle ayay ka qaateen, waana ka guddoomaynaa, waana u mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo. Intaas iyo waxaa la rabaa inay sii siyaadiyaan inta lasoo afjarayo khawaariijta.